Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa karkar. Wakhtiga yagii waa ka yara dibdhacnay, taleefanaan dirsanayey dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde, xaaladda gobolka Gedo, diyaarad maanta maaragtay khatar ku gashay oo 50 qaada oo lagu rasaaseeyey deegaanka Raaskambooni. Xaaladdu waa karkar. Waxaad mooddaa dagaalkii Jubbaland iyo dowladda inuu faraha ka sii baxay. Goordhow dowladdu waxay soo saadhay war ama heshiis ay la gashay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya. Heshiiskaasi waxaa lagu caddeeyey in berri subax, haddii Eebbaha awoodda leh uu idmo, ilaa 20 duulimaad inay dowladdu ay ka samayn doonto garoonka Aadan Cadde oo ay diyaaradahaasi ciidamo geyn doonaan deegaanka Raaskambooni. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland doomo fara badan ayuu ka soo diray magaalada Kismaayo, doomahaas oo lagu rakibay qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha maaragtay lidka diyaaradaha. Deegaanka maaragtay Buulo Xaaji iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ku teedsan xeebaha Jubbaland madaafiic ayay ku rakibatay. Maantana diyaarad ayay qalqalgelisay. Sidoo kale dhinaca gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Beri subax waxaa la filayaa ciidamo fara badan iyo saraakiil inay gaaraan maaragtay magaalada Doolow. Weliba si hoose dad aan oola xiriiray warqad amar ah oo ah in garoonka degmada la qabto garoonka Doolow ayaa la ii sheegay. Xogo fara badan baa, jaalayaal, jira. Soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya. Sidoo kale xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meel adag marayso. Ciidamo fara badan ayaa ilaa caawa gudbayo. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa caawa gudaha u galay garoonka Aadan Cadde oo la doonaya in berri laga qaado. Xaaladda Jubbaland dagaal waad aragteenoo maanta madaxweynaha Soomaaliya ayaa masjidka ka hadlay, warar badan buu sheegay. Xaalka Jubbaland meel adag buu marayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro war goordhow ay soo saardhay dowladda Soomaaliya oo ah in diyaaradihii maanta waxaa horta la joojiyey qoladan Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Jubbaland. Waa tii ay amar soo saardhay ah in aan wax diyaarad shacaba aysan ka degi karin deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale lidka diyaaradaha ayay ku rakibatay nawaaxiga Raaskambooni. Habeen horena shiqaaqa yar ayaa ka dhacday oo weerar maaragtay yar ayay qoladan Jubbaland qaaday. Amarkii Jubbaland ay soo saadhay diyaaraduhu waa ay fuliyeen oo waxay sheegeen inaysan duulimaad aysan Raaskambooni ku tegi karin. Dowladday u sheegeen maadaama diyaaradahoodu ay khatar gelayaan, ganacsatana yihiin. Dowladdii waxay soo saadhay amar ah haddii ay diideen Raaskambooni inaysan deegaanada kale oo Soomaalidana aysan ku safri karin, wax diyaarada oo garoonka ka dhoofaysana aysan jirin. Arrintaa qolada diyaaradda cadaadis iyo dhib bay u arkeen. Maanta wadahadal dheer bay wada galeen dowladda iyo shirkadaha diyaaradda. Caawa waxaa la soo saaray amar ah in 20 duulimaad beri subax ee garoonka Aadan Cadde laga samayn doono, ciidamo fara badan la geeyey, diyaaradahana laga rabo diyaarad walbe hal duulimaad inay ku tagto deegaanka Raaskambooni oo ciidan qaado. Diyaaraduhu diyaaraddii amarkaas samayn weydana rukhsadda lagala noqon doono. Diyaaraduhu maskaxdooday tuujiyeen, talooyin fara badan bay eegeen. Maadaama ay rabaan inay shaqaystaan, waxay ku qasbanaadeen inay duulimaadka riskiga ah ay qaataan iyo inay shaqadu ay joojiyaan oo ruqsadda lagala noqdo. Waxaa u fududaatay in duulimaadkaas riskiga ay sameeyaan. Weliba subaxa hore, aroornimada hore, hal diyaarad ayaa lagu tijaabin doonaa oo ka degi doonta Raaskambooni. Diyaaraddaa haddii ay soo nabad noqoto, diyaaradaha kale oo dhan duulimaad ayay samayn doonaan beri subax haddii Ilaahay idmo. Garoonka Aadan Cadde qaybta weliba gudaha ah, shacabkii maaragtay gobollada aadi jiray oo dhan caawa la wargeliyey. Ciidamadaas ayaa loo shaqayn doonaa. Garoonkuna wuxuu u xirnaan doonaa berri subax, ciidamadaa laga daabuli doono. Qolada Jubbaland caawa aagga maaragtay Raaskambooni ciidamo fara badan ayay dhigeen. Maanta.
Doomo fara badan oo ay ku rakibeen qoryaha maaragtay qoriga la yidhaahdo shilkaha iyo suugga, weliba suugbadeedka, iyo sidoo kale qoryo dhishiikayaal ah, saxiimado dheereeyo ay ku rakibeen ayay keeneen aagga nawaaxiga Raaskambooni. Waxayna weli ku hanjabayaan diyaaraddii Raaskambooni ka degta inay gubayaan. Qolada Jubbaland waxaad mooddaa inay maanta awooddooda ay soo bandhigeen. Galabta makhribkii ama casaradii diyaarad ayaa isku dayday inay ka degto garoonka Raaskambooni. Diyaaraddaas waa ay ka degtay, ciidanna waa ay ka soo qaaday, laakiin markii ay soo qaadaysay oo ay soo kacday ayaa israsaasayn ay ka bilaabatay garoonka. Khatar ayayna galeen dadkii saarnaa iyo diyaaradduna, dirqi ayayna ooga badbaadeen ciidamada Jubbaland. Taas waxay ku tusaysaa khatarta Raaskambooni ka jidha. Balse dowladdu waxay awooddeedii duulimaad iyo awooddeedii dowladnimo ay u isticmaalaysaa inay diyaaradaha shacabka ay gidhaashto oo ay si xoog ah ku geyso. Waxaan maqli jiray Amxaarada, qolada Amxaaradaba wax gidhaashtaan arki jiray. Dowladdii waxay leedahay ruqsaddaa lagaga noqonayaa haddii aadan naftaada iyo maalkaagaba aadan khatar gelin. Marka kolley berri ayaan eegi doonnaa. Qoladan Jubbaland ciidamo fara badan iyo maaragtay saxiimado iyo dhinaca xataa dhulka waa ka soo galeenoo waa diyaar garoobeen. Bal waa arkaynaa berri, waa kala baxnaa, waa kala baxnaa. Qolo walba awooddoodaa la ogaanaya. Weliba waxaa laga yaabaa marka ay diyaaraduhu qoladan Jubbaland in ciidamo fara badan meeshaan ay yimaadaan, dhib fara badan bay u arkaan. Waxaa laga yaabaa marka shax fara badan bay diyaariyeen, saraakiil fara badan baa tagtay, ciidamo baa ilaa saaka dekedda Kismaayo laga daabulayay. Marka waxaaba laga yaabaa qoladan Jubbaland inaysa sugin diyaaradahan beri tegaya meesha, inay aroortii xabad ku bilaabaan baa laga yaabaa, oo Raaskambooni aroortii dagaal ka bilowdo laguna kala baxo. Waa laga yaabaa arrintaa inay dhacdo, balse waa ogaan doonnaa. Dhinacaa markii aan ka nimaanno, jaalayaal, xaaladda gobolka Gedo waad og tihiin. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ayaa gudaha gobolka soo galay, gaar ahaan magaalada Doolow. Magaalada Doolow ciidamadii aad u fara badan oo dee aanan waxba ku qiyaasi karin ayaa soo galay, oo weliba baabuur waaweyn saaran, dabaabaadna wata. Ciidamadaas waxay saldhig ka samaysteen garoonka magaalada. Garoonka magaalada ciidanka Etoobiya ayaa ku sugan oo gacanta ku haya. Dhinaca markii laga yimaado, maanta waxaa gobolka ka dhacay, qoladan dowladda horta gobolka dhaqdhaqaaq ayay ka bilaabeen. Saraakiisha gobolka waa tii la qaaday oo la geeyey Muqdisho. Waa lagu soo shubay, si kale uma garatide, waa lagu soo shubay ama raal lagu soo shubay. Waa ay yimaadeen. Marka ay gobolka yimaadeen, magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo maamulkeedii ayaa cadaadis la saaray. Sidoo kale Wasiir Dhuumaal oo ah wasiirkii amniga ayaa yimid oo safar qarsoodi ah oo dhinacan Kenya ah ku yimid magaalada. Isla markiiba taliyayaashu waa yimaadeen. Xalay baa lala shira marka Wasiir Dhuumaal. Wasiir Dhuumaal laba arrin oo amar ah oo dhinaca dowladda ka yimid ayaa saraakiisha ay hor dhigeen. Labadaa amar oo ah inuu magaalada isaga baxo ama inuu caddeeyo mowqifkiisa oo dhinaca dowladda soo raaco. Labadaas farood ayaa loo taagay Wasiir Dhuumaal. Arrintaa markii ay dhacday wuu la hadlay wasiirku. Sida uu sheegayba warbaahinta uu caawa ka sheegay, wuxuu yidhi: "Nin sargaalaan ahay, muddo badan soo shaqeeyey, ilaa dowladdii soo shaqaynayey. Raggiinnan dhallinyarada ee amarka qaldan la soo siiyey, derajadiinna qayb baan ka ahaa, ciidan qoristiinna gacan baan idin siiyey. Inaad maanta sharci darro aniga igu xukuntaan, anoo gobolkan u dhashay, u soo halgamay, joogay, inaad maanta warkaa ila timaadaan ma wanaagsana." Wiilashu waxay dhaheen: "Annaga amar baa nala siiyey, saraakiil baan nahay, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, waa fulinaynaa, warqadaan wadanna. Adeerkeen baa tahay, intaasaan kaa codsanayna inaad magaalada isaga baxid ama amarka caddaysid." Haye buu yidhi, waa isaga baxay, Kenyaan ku noqonaya. Adiga aroortii inta aysan kicin ciidamadan oo aysan u tegin, weliba amar kalea la soo baxshay oo ah in la qabto qoladan dowladda, helicopter ay keensato, ay meesha ka saadho, Muqdisho la geeyo wasiirka, maadaama wasiirka amniga uu yahay nin muhiima uu u yahay Jubbaland, burburinteedana loo isticmaali karo. Wasiirku aroortii hore ayuu ka baxay magaalada, wuxuuna u baxay dhinaca Suufta oo dalka Etoobiya ah oo xadbeenaadka Etoobiya ku taalla. Wuxuuna la ballamay ciidamada Etoobiya. Ciidanka Etoobiya halkaa ugu yimid, waa la gelbiyey, magaalada Doolow baa la geeyey, halkaasuu ku qodbeeyey, mowqifkiisa uu caddeeyey.
Inaan loo cagajuglayn karinna uu sheegay, gobolkana inuusan ka tegayn ayuu sheegay. Laakiin qoladan waxay rabeen inay xiraan, laakiin qoladan Etoobiya ayaa ka badbaadisay oo wasiirkaas maanta badbaadisay. Marka uu hadlayena waa u mahad celiyey. Dhinacan kale marka qoladii saraakiisha ee dowladda marka uu wasiirku tegey waxay weerar ku qaadeen guriga guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale guryihii maamulka. Waxay ku amreen, laba farood bay u taageen: annaga askar baan nahay, amar baana la soo siiyey inaad magaalada isaga baxdaan iyo inaad caddaysaan mowqifkiina oo dowladda la shaqaysaan. Guddoomiyihii arrintaa waa uu ka biyo diiday. Gurigiisa ayuu isku xiray, ilaalo yar ayuu samaystay, ilaa iyo haddana waa uu ku xiran yahay. Laakiin qolooyinkii yaryaraa ee ku-xigeenkii iyo xubnihii kale ee maamulka ayaa mowqifkooda caddeeyey oo sheegay inay dowladda taageersan yihiin. Arrinta gobolka halkaasay maraysaa. Dhinacan marka maxaa berri Doolow ka dhici kara? Maxaa Geda laga qorshaynaya? Doolow berri waxaa ka dhici kara, saraakiishu berri waxay tegayaan magaalada Doolow. Iga soo ogaada, magaalada Doolow ayay tegayaan, waxayna sugayaan hal warqad ah oo dowladda laga sugayo. Warqaddaas waxaa weeye dowladdu inay soo saadha warqad ah amar ah in ciidanka joogo Daawo ama Balad Xaawo ama gobolka Gedo inay gacanta ku dhigaan garoonka Doolow. Garoonka Doolowna Etoobiyaa joogta, qof Soomaali ah xataa gudaha ma geli karo. Waxaa marka laga yaabaa oo laga cabsi qabaa, hadda Balad Xaawo abaabul baa ka socda, weyn baa ka socda. Waxaa marka laga cabsi qabaa in berri subax garoonka Doolow uu dagaal ka dhaco oo ciidanka Soomaaliya ay damcaan inay gudaha u galaan, qoladan Itoobiyana ay difaac gasho. Xaaladda horta halkaasay maraysaa dhinaca gobolka Gedo. Warqaddaasaa la sugayaa. Hadday warqaddaa berri soo baxdana waa arkaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayey jawaab weyn oo waafi ah, waxaana dadka Soomaaliyeed ay islahaayeen 20-ka diyaaradood oo ciidanka oo Raaskambooni oo aan dhib ka jirin la geynayo, dowladda Soomaaliya waxay ku weerari doontaa ciidanka Etoobiya oo xadka ka soo baxay. Sidii sidaa loo lahaa oo loo sugayey, dowladda Soomaaliya warqad bay soo saarta. Warqaddaas anigu waa akhriye. Waxaa ku qornaa dowladda Soomaaliya way cambaaraynaysaa ciidanka sharci darrada ah ee dalkeeda soo galay, waxayna sidoo kale ka codsanaysaa beesha caalamku inay la cambaareeyaan in Etoobiya sharci darro ay waddanka ku soo gasho. Waxaan maqli jiray nin sideedaba cambaaraynta waxa la yidhahdo, ereyga cambaarayn waa mataqaanaa, saan filayo kolley waa oohin siyaasadeed weeye ama waa habaar siyaasadeed weeye. Markaad shakhsi tahay oo aad qof habaaraysid, Ilaahayow naga qabo qofkaa la yidhaahdaa, ama balaaya ha la tagtaa la yidhahdaa. Tan waa balaaya ha la tagto, waa naga awood bateen oo diblomaatiyeysan oo dowladaysan weeye. Sababtoo ah dowladda waxaa laga raba digniino iyo amare waaweyn inay soo saardhaa la sugayey, laakiin dowladdii dhammayd oo wax laga sugayey inay tidhaahdo waannu habaaraynaa in ciidanka Etoobiya ay waddanka soo galaan, waxaana ka codsanaynaa beesha caalamka iyo gaaladu inay nala habaarto oo ay nala ogaato. Maanta ma nin bay cambaaru kaa celin kadha? Waan cambaareeyey, waxaannu codsanaynaa in Etoobiya waddanka ay ka joogto. Etoobiya ma ku joogsamaysaa? Etoobiya shidaal baa ka baxay, qarash bay soo gelisay, intaasoo gaadiida iyo intaasoo tiknika ah bay waddanka soo gelisay, dan bayna u soo gelisay. Waxay ka baxaysaa markay danteeda fulsato. Sidoo kale waxaa looga saari karaa awood, baryo iyo ha ka joogto iyo maaragtay alamtara soo dhaaf baan maqli jira. Etoobiya marka barnaamijkeedu waa u cad yahay, waxayna garab iyo gaashaan u tahay Jubbaland bay gaashaan u tahay. Haddii marka dowladda Soomaaliya hadday awood hayso oo ay dal difaacayso oo lexjeclad waddanka ay ka qabto, indhaha ay Jubbaland ku eegayso iyo doorasho qof iyo cod ay ku eegayso, waddankay ku xorayn lahayd oo Etoobiya ka saari lahayd. Marka waxaa weeye, aabow kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinaya. Kolley waa arkaynaa xaaladda Jubbaland say noqoto, laakiinse dowladdu duulaan qaawan bay waddaa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta masaajidku ka hadla, wuxuu ka sheekeeyey qaabka ay iskula soo jaanqaadeen Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe waxaan dhihi jirnay buu yidhi waa Shabaab, Shabaab baa tahay, Shabaab lama dagaalamaysid, ilaa intii aad timid waxba maada xorayn.
Waxaad qabatay male, meeshaad iska joogtaa, waxaasaan baan ku niribi. Marka haddii Axmed uusan waxba xorayn, Xasan muxuu xoreeyey? Aadan Yabaal iyo mataqaanaa muxuu ahaa Misegawaa iyo ciidankii Soomaaliya ku dhammeeyey. Maantana argagixisadii baa haysata deegaanada uu Xasan ku faanayo, uu leeyahy waxbaan xoreeyey. Deegaanadii Xawaadle xoreeyey weeye. Xawaadlana dagaal buu la galay, cunaqabatayn buu ku sameeyey, dhibaato badan oo ilhaana ayuu u geystay. Marka Xasan weliba wuxuu ka soo sheekeeyey inta jeer oo uu Axmed Madoobe soo noqday. Uma dulqaadanaynuu yidhi Axmed Madoobe intaasoo jeer 18 sano inuu waddankan xukumo. Haddii qof iska joogayuu yidhi, annagaa iska joogaynuu yidhi. Marka sidoo kale waxaa igula qosolka badnayd, wuxuu ka sheekeynayey wakhtiyadii maaragtay isxigxigay ee Axmed Madoobe uu xukunka ku soo laabtay. Wuxuu yidhi doorashadii ugu horreysay ku-meelgaar buu ahaayo, waa ku qaadanna. Tii kale ee aan joogay buu yidhi oo uu soo laabtay, dood baa ka taagnayd buu yidhi, balse danta Jubbaland ayaynu eegnay oo madaxaan u sii daynay. Doorashadii marka uu marayo 2019-kii, dhegtaan u dhigayoo waa u dhoweeyo, barnaamijkaasu qalad buu ahaa, laakiin annaga ninku runtuu sheegi doonaa baan islahaa. Dadka maran dhaaf ayuu ka dhigay oo wuxuu yidhi doorashadii 2019-kii dhacdayna adinkuna waa og tihiin, annaguna waa ognahay. Intaasu ku dhaafay, ma faahfaahin, ma caddayn inay doorashadaasu qalad ahayd, asna qalad ku taageersanaa, diyaarad sharci darraa uu ka qaatay Kenya ayadoo garoonka maaragtay Kismaayo uu xiran yahay, naftiisa inuu riski geliyey, Axmed Madoobe inuu sharci darro ugu niikinayey. Xasan Sheekh ma caddayn, balse wuu maaragtay waa uu dulmara. Adinkuba waa ogtihiin buu yidhi. Annagu maxaan ogna? Annagu waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu xilligaas doorasho qaldan qabsaday, tanuna tii kale ay tahay. Marka muxuu Xasan ku diidayaa? Taasba hadduu aqbalay, tanaaba ka roonayda, muxuu ku diidaya? Marka waa iska hadalun. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa beesha Mareexaan iyo Xasan Sheekh maanta shir ayay, aan dhehe xalay shir ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Beesha Mareexaan ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi dagaal baan gelayaa, dagaal baan la gelayaa buu yidhi Axmed Madoobe, waxaan ka saarayaa buu yidhi Kismaayo, Jubbaland baan ka xoraynayaa buu yidhi. Waa nin argagixisaa ah, intaasoo sano joogay. Intaa markuu yidhi, qoladan Mareexaan waxay dhaheen waa u gardhigteen. Weliba wuxuu ku daray hadal waxaa jiray beesha Mareexaan odayaashii meesha joogay ay ka caroodeen oo ay ka kaceen. Hadalkaas wuxuu ahaa: anigu Jubbaland dagaal baan la gelayaa, ciidamaan diyaarsaday, Axmed uma dulqaadanayo oo meeshaan tegaya, laakiin waxaan idinka rabaa buu yidhi inaad ii hiilisaan, dagaalka igala qayb qaadataan. Waan idin ogahay dhibka uu idinku hayey, haddaan arkay ayuu yidhi Xasan. Weliba waxaan samaynayaa buu yidhi barnaamijka ciidamaan qoraynaa buu yidhi, ciidamaan diyaarinaynaa oo rabnaa inaan Geda iyo ka qaadno. Wuxuu yidhi barnaamijka lacagaha iyo qarashaadka iyo ciidankaas waxaa wakiil iiga ah buu yidhi ood kala xiriiraysaan Xamsi. Waxay dhaheen qoladii Mareexaan hadalkaa waa ka caroodeen. Waxay dhaheen annaga Xamse wakiil nagama aha, wakiil nagama aha, namana matelo ayay dhaheen. Annagu halkaasaan joognaa, shalay adaanna xumeeyey, adaa ciidamadayadii ka qaaday, adaa gobolkan hadda aad ku haysid ciidamo Etoobiyaana yimid, adaa banneeyey, adaa dayacay. Inay ciidamada Etoobiya yimaadaanna way ku saxsan yihiin, sababtoo ah guri haddaad bannaysid dee cid walbaa iska soo gelayso. Marka meel aad dayacday weeye, adaa hubkii iyo ciidankii lagu difaaci lahaa adaa meesha ka kaxeeyey oo kala tegey. Marka cidna ha ku eedayn bay dhaheen. Shalaadna dayacday, waad naga danaysatay, annagu inaan maanta kaa danaysanno ayayna maaragtay ay noqonaysaa. Xamsena Daarood ahaanna naguma matelo, Jubbaland ahaanna naguma matelo, namana mateli karo. Haddana dagaalkii Jubbaland aad la gashay markii aad bilaabaysay tala nagamaada siin, haddana inaad tala naga siisid ma doonayno. Kolley waad dagaalamaysaan, dagaalkiinna wata, kii soo raaya ayaa reerka u hari, kii laga badiyana waa u tacsiyeynaynaa, kii guulaystana waa la shaqaynaynaa. Annaga dagaalkaa baakin baan ka gelaynaa, ciidanna u diri mayno, dhaqaale ahaan kagama qaybgelayno, af ahaan kagama qaybgelayno, ciidan ahaan kagama qaybgelayno. Nama eedayo Axmed Madoobe, ibtila halkaa fadhiduu ahaa, waa la dagaalamaynay, adaa noo gacmo qabtay, adaanna hoosgeeyey, adaanna dhibaateeyey, adaanna qaawiyey. Maanta garabka aadna weydiinaysid muxuu yihi?
Xasan waa yaabay, adigu waa lagu kala kacay hadalkaas. Soo tashada ayuu yidhi. Qoladii Mareexaan taladii ayay ku maqan tahay. Jaalayaal, xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaan ogaan doonnaa duulaanka qoladan dowladda ciidamadan ay rabta inay daabusho berri. Arrintaa ma dhici kadhaa ayay kula tahay oo 20-kaa diyaaradood oo duulimaad? Bal ciidanka faraha badan, halkii diyaarad 100 bay waddaa, waa 20, bal qiyaas. Horeyna ciidamaa loo geeyey, ciidankii Soomaaliya joogay oo dhanba Raaskambooni baa loo qaaday. Waxaan u malaynayaa in dalka argagixisadii ay qabsato. Marka berri waxaan sugaynaa Raaskambooni waxa ka dhaca. Sidoo kale waxaan sugaynaa garoonka Doolow, xaaladda gobolka Gedo sida ay noqon doonto berri iyo amarkaas inuu dowladda ka soo bixi doono. Waa idin salaamayaa jaalayaal, waan dib dhacay, waan idinka raaligelinayaa. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta la dhaca, wixii xogaana halkaanaad ka helaysaana YouTube-ka share-ta iyo like-ta saara. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nin la yidhaahdo war Cabdi Nin Weyn. Cabdi Nin Weyn, waad mahadsan tahay jaalle. Barnaamijka iskudubaridka ayaad lahayd. Waa idin salaamaya.